Oo maanta xafladan quruxda badan isku keenay anagoo caafimaad qabno, shaqooyinkeena si quruxda badanna nagu fududeeyey. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cali, iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, guddigiisa fulinta, technical directorka, dhakhaatiirta, macalimiinta heerka qaran oo maxaa la dhahaa sheeg, macalimiinta hadda oo wado ciyaartoyda, miidiyaha iyo dhammaan, maxaa la yiraahdaa, qof walbo halkan xafladan quruxda oo ku sugan. Waxaan rabaa horta runtii inaan ka warbixiyo shaqada adag ee aan soo qabanay oo haddeer ku socota heer gabagaba ah. Magacaabisteeda kadib, shaqooyinka halkan aan ka qabtay wuxuu ahaa inaan aaday gobolladii Jubbaland, Koonfur Galbeed, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo ciyaartoyda halkaas ka soo xulay. Waxaa ciyaartoyda laga kala soo xulay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolada kale ee ka mid ah Soomaaliya. Tirada guud ee ciyaartoyda aan kusoo bilaabnay wuxuu ahaa 97 ciyaartooy. Waxaan ku kala reebaynay ciyaar oo aan soo wadnay muddo bil iyo xoogaa, hadba heerar kala duwan ay soo marayeen. Maanta waxaan taagannahay heerkii ugu dambeeyey oo maanta Ilaahay ka sokow noo fududeyey madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Cali, inuu ciyaartoydan quruxda badan dariiska loo soo geliyey in maanta la xareeyo. Waxaan maanta soo xareynay tiri ciyaartooy, 28 ciyaartooy aan soo xareynay. Insha Allah waxaan diyaar u nahay tartanka hadda nagu soo wajahan ee bisha dambe bilaaba doono, diyaar u nahay insha Allah. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo maalin iyo habeenba nala daba taagnaa. Hadda alxamdulilah, dee mar walba waxaan diyaar u nahay insha Allah dalkeena inaan si oo hufnaan aan ku difaacno. Soomaali weyn waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya meel walba aad joogtaan. Guusha waxay timaadaa dadaal, karti, isjacayl, isku duubni. Dhaliisha waxaa ka fiican in la garab istaago insha Allah. Annaga waa is aaminsannahay sanadkan inaan wax qurux badan aan keenayno, waan la arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaan leeyahay insha Allah noo soo duceeya ciyaartooydeeda sida aniga aan ugu kalsoonahay, idinkana annaga ugu kalsoonaada hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan leeyahay.